Culimada Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa qabtay kulan isdhexgal bulsho ah, iyadoo lagu marti qaaday kulankaasi dadka ka agdhow masjidka Rowda ee haysta diimaha kale. Cabdixakiin Cabdi ayaa warkaas soo diray.
Iyadoo wadamada reer galbeedka ay ku badanayaan dadka ku bahoobay islaam nacaybka, ayaa masaajidka Rowda ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka lagu qabtay afur loogu talagalay isdhexgal iyo isbarasho darisnimo, iyadoo lagu martiqaaday dadka ayagu ku agdhow masaajidka ee diimaha kala haysta. Ujeedka kulanka ayaa ahaa nabad ku wada noolaansho iyo in meel looga soo wada jeensto wixii nabadgelyada xaafadda wax u dhimaya, iyadoo dadka goobta soo camiray ay aada u soo dhoweeyeen. Kulankan ayaa waxa uu isu soo dhaweynayaa dadka muslimiinta ah iyo kuwa aan ahayn ee loo soo hayaamay, iyadoo ay meesha ka baxayso shakiga ay ka qabaan goobaha lagu cibaadaysto oo inta badan ay dacayada ka bixiyaan kuwa qaba cudurka faquuqa iyo islaam nacaybka. Jaylaani Xuseen waa guddoomiyaha hay-adda Cairo Minnesota. Hay-addu waxay inta badan u doodaa arrimaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Jaylaani ayaa waxa uu ka waramaya inta uu hawshan ku jiray iyo waxyaalaha uu arkay iyo waxa laga rabo dadka Soomaaliyeed.
Horta awalan waxaan aragnay, alxamdulilah, in dadkan cusube hadda raba inay muslimiinta difaacaan inay xaqiiqan ka tahay oo ay rabaan in arrinkaa ay wax ka qabtaan, laakiinse waxaan aragnay dadkaasi in iyagina u baahan yihiin dad inay wax ka bartaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa kulankan oo kale iyo kulamo badan, gaar ahaan dadka jaaliyadda Soomaaliya meel kasta joogta, gaar ahaan weliba Maraykanka ah, inay jaarkooda kay la shaqeeyaan, kay waddadaas ku arkaan, ay la xidhiidhaan. Dad badan oo runtii ayaa maanta u soo baxay inay wax ka qabtaan arrinkan islaam nacaybka.
Imaamka masaajidka Sheekh Cabdirasaaq Sancaani ayaa ka hadlay kulankan ahmiyadda uu leeyahay dadka islaamka, gaar ahaan Soomaalida.
Waxaan rabnaa inaan tusino dadka dariska aan la nahay ee waddankan yani nooga soo horreeyey islaamka wax laga baqay inuusan ahayn, inay masaajidka soo galaan baan rabnaa, ay arkaan maaragtay goob cibaado inuu yahay oo habi ah oo deganaansho uu ka jiro, inay muslimiinta dhex galaan oo la cunteeyaan oo culturekayaga ay u kuurgalaan iyo dhaqankayaga. Marka taasna waxaan aaminsanahay inay annagana noo fiican tahay runtii, afkaaraha khaladka oo laga bixinayana ay maaragtay ay baabi'inayso baan u aragnaa.
Cabdiraxmaan Dacwo wuxuu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed ee ku mashquulsan fidinta diinta islaamka, isagoo oo diinta u gaarsiiya luqadaha qalaad.
Dadka neighborhoodka oo dariska oo xafladan lagu casumay waxaanu siinay brochures. Islaamka wax badan kama ogeyn. Waxaan fursad u helay oo aan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo masaajidada iyo communitygaba ka codsanaya, mar walba oo ay xafladaha noocaana leeyihiin, waxaanu diyaar ula nahay kutubadan freega iyo brochureskan inaanu u geyno si ay dadku uga ogaadaan islaamka.
Waxaa waaye maanta waxaan soo dhoweynaynay dadkii magaalada oo nala degan dariskeenna. Waxaan ugu sheekeennay in Soomaalida iyo dadka muslimiinta dhibka ay ku qabaan meesha iyo waxyaalaha isku baranay dariskeenna.
Waxyaalo badan baa iska fahmay, kala faa'iidaysi badanaaba, kala faa'iidaysi oo ah isfahan, taasoo oo ay keenayso maaragtay qofkii inuu guard down sameeyo, guard downkaas oo ah qofkii maaragtay waxyaalo uusan maaragtay awal u furfurnayn ama su'aal uu ka qabay inuu maaragtay su'aal ka helo.
Kulamada noocan oo kale ah ayaa waxay yareynayaan shakiga ay ka qabeen dadka caddaanka dadka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.